Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamhayaa. Soo dhowaada meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol iyo inta wanaagga jecel dalkeenna Soomaaliya. Maba hadlinba, goormaa caay meesha lasoo fariisanaysaa? Nacas. Ismaaciil waa ku salaamayaa, soo dhowo aad iyo aad. Libax Cabdullaahi adeereed baa kuu salaamaya aad iyo aad. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada. Bal horta marka koowaad soo dhowaada. Maanta waxoogo waqti baan hayaa, waxoogo baan arrintan hadda, xaaladan hadda soo cusboonaatay yaa idinka dabageenaya, idinkuna waa kala war qaadanaynaa. Maalmaha waxaa moodaa reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha dowladda barakaysan, waxaad mooddaa in social media laydinka adkaada oo badhan intii laydin taabto, magaranaysaa, aad iyo xaaladda bariga dhexmarayso. Marka rog caddaagii soo rogaal celi, waannu dagaalamaynaa. Qaabka ay Facebooka ugu hadlayaan qolyahan mucaaradkaa ee dabadhilif ku ah waddamada kale yaan annaguna u dagaalamaynaa. Idinku waxaa weeye ka daaya. Markii hadda ayagu qolooyinkan mucaaradka waa tashadeen, wallaahi been maaha, waa tashadeen. Guruubyo WhatsApp iyo waxbay samaysteen oo waxay yidhaahdeen dadka dowladda taageere iyo dowladda page-ajka laga taageeray iyo yaanan, magaranaysaay, like iyo comment iyo waxyaabaha yaan la siinin si loo niyad jabiyo oo howsha looga baxo. Annaguna haddaan Nabad iyo Nolol nahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaan power siinay iyo awood siinay. Qoraal yar buu soo qorayaa oo uu dowladda ku caayayo ama madaxweynaha ku caayayo, annagoo wada xanaaqsan baa page-kiisii ku yaaceenoo gelayna. Markaasaan ku tufaynaa. Ku tufiddaa annagaana asaga ku tufeenno yaa wuxuu helayaa awood buu helayaa, ma garateen? Markaan ka dayno aad iyo aad oo annagu Nabadii Nolol ha laisu kala kiciyo oo baasha cirka ha la isgeeyo. Intaa waa iga kaftan dhiirigelin reer Nabadii Nolol aan siinay, waa idinku arkay dhowaanaan. Dhallinyarada kale ee dowladda taageertana, war nin walbow meeshaada ka qaba halganka, nin walbow meeshaada waxaad ka qabataa halganka oo ha sugin cid kale, ha sugin. Soo gol live-ka, wixii wanaaga ee fiicnaanaad markaa adigu heshid Ilaahay ku baray sii daa oo, ma garanaysaaye, ku sii daa nimanka mucaaradka, ma garanaysaa, oo saaxiibkaaga kale ee dowladda taageerayo waxaa weeye hoostaa kala shaqeeya. Haddii xataa hadday jirto cuqdad kale iyo howl kale hadday jirto, xataa hoostaa kala shaqeeyo, ma garanaysaaye, share-ta si hoose u sii, like-tii, comment-iga si hoose u sii, si, ma garanaysaaye, awooddii Nabad iyo Nolol ee dhinaca social media usoo noqoto. Waa iska hurdanaane, aad baad u saseexateen, qabow baad noqoteen. Meelihii page-ka mucaaradka nimankoodii yaad gelaysaan ood, magaranaysaa, bahashay u buuxinaysaan. Marka ka daaya oo halganka yaana laga guulaysan, halganka waa inuu socdaa weeye aad iyo aad. Marka intaa waa carcarta aan Nabadii Nolol siinaya dhallinyarada ee ku jiro social media aan siinaya wey. Anigii adigu inaan isfiirna maa. Wanaagga dalkan iyo taageeridda dowladdan waa muqadas weeye. Waxaa weeye dhaqankii hore ee Soomaalidu taqaanay ee ahaa, ma garanaysaa, 4 sanaba in shaksi la taageero inay meesha ka baxday iyo maalimo kooban oo interest la taageero oo la daba socdo, markii interest-iga la waayena laga cararo, inay meesha ka baxdo. Dad badan oo kaadiriyiin baa jiro oo dowladdan dhiiggooda haddii la dilaaciyo wallaahi uu ka soo baxay, oo gabdho iyo wiilal leh, oo gabdho iyo wiilal leh, oo dowladdan iyo wanaagga iyo ficnaanta ay qabanayso arko oo indho fiican ku arkaa jiro. Marka ha niyad jabina, anaa garabkiina taagan, waa soo gelayaa. Waxaa weeye wakhti markaan sa u helo xaqiiqda iyo waxaa jiro yaa sa u soo daynaynaa. Maalin dhoweytaan qoraal soo qoran oo Duqbilow page-kayga qoraalkaas soo qoray, waxaan idinku yidhi nimankan Muqdisho joogo ee shirayo ee 12-ka nin ee isku reerka ah dhaqaalay dowladda Kenya ku bixinaysaa, oo dowladda Kenya ma aysan qarsan inay dowladda Soomaaliya arrimaheeda faraha la soo gasho, ma aysan qarsan baan idinku yidhi. Dowladdu way shiraysaa, rag waxbartiya looyaradeedii way rag waxbarta weeye, looyaradeedii iyo dowladda dastuurka laheyd baa meel la dhigay oo la akhrinayaa baan idinku yidhi. Dowladda Kenyana waxaa ka soo bixi doono war ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, dowladda Kenya dowladda Soomaaliya waxay soo saari doontaa war ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxdo. Shalay buu soo baxay. Dowladda Kenya caddeen baa lagu helay. Dhegaysta hadalkaygaada, dhegayso. Dowladda Kenya caddeen baa lagu helay, caddeentaasoo ah in doorashada Soomaaliya ka dhici rabto iyo arrimaha gudaha dalka Soomaaliya inay faraha kula jirto, hadday tahay sirdoonkeeda Iyo hadday tahay siyaasadda ragga siyaasiyiintu inay faraha kula jiraan oo arrin aan ayaga qusaynin oo Soomaaliya gaar u ah inay faraha kula jireen. Adduunyadan lagu nool yahay ee waddan walba calankiisa uu babbanayo ee madax bannaan sharaf buu leeyahay, karaamo u ilaashadaa jirto oo dalalka kale uu isaga celiyey. Dhegaysa hadalkan. Waa dhexdaasa markii ninkan Trump la yidhaahdo dalkan Maraykanka la dooranayo, yaa dowladda Raashiya waxaa lagu eedeeyey inay faraha la soo gashay doorashada dalka Maraykanka. Waxaa madaxweynaha wakhtiga oo xilka uu ka sii dhammaanayey ninkii la odhanayay Obama. Markii arrintii la baaray ee dowladda Maraykanka caddeen ay heshay ku filan, dowladda Maraykanka waxay qaadday tallaabo la mid ah midda maanta ay Soomaaliya qaadday. Wixii safaaradda Raashiya DC ku taalay, wixii diblomaasi ee joogay baa lagu yidhi: "Baagagiinna xirxirta." Hadalkan aad u dhegaysta. "Baagagiinna xirxirta, boorsooyinkiinna xirxirta, waddankanaga nooga baxa," lagu yidhi. "Waynu ka wada hadli doonnaa xiriirka labada dal, laakiin waad khaldanteen. Waxaadna u khaldanteen waxaa weeye farahaad waxaad la soo gasheen siyaasaddii dalka Maraykanka." Maanta ta taaganna ee Soomaaliya ka taaganna waa tii Maraykanka ka dhacday ee Raashiya faragelinta uu ku sameeyo kaleeto. Dowladda Kenya waa cadow ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Cadow markaan ku leeyahayna waa qofka markaad wax isku haysataan ee uu dagaal idinka dhexeeyo ee aad dagaalamaysaan ee uu dhul kugu haysto ee bad uu kugu haysto, cadowgaaga weeye. Kenya Soomaaliya waxay ku haysataa bad bay ku haysataa. Baddaa waxaa ku jira shidaal fara badan ayaa ku jiro. Kenya Soomaaliya waxay ku haysataa xuduud dhul bay ku haysataa. Kenya Soomaaliya waxay ka haysataa dhul iyo dad Soomaaliyeed bay ka haysataa. Kenya mar walba waa cadowgayga weeye. Kenya intaa kumaysan ekaanin, idaacadaheeda iyo idaacadaha internationalka waxay ka sheegtay in Soomaaliya ninka hadda xukumo ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay nacab tahay. Bal hadalka dhegaysta. Ninka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda Kenya ay nacab tahay. Siyaasiyiinta Kenya si public ah waxay yidhaahdeen: "Waxaannu beddelaynaa," waa dal dariskoode, "waxaannu beddelaynaa dowladda hadda jirta, ninka mas-uulka ka ah yaannu beddelaynaa." Waa wax duuban weeye, maaha wax qarsoon maaha. "Waannu beddelaynaa, waxaannu dalka keenaynaa nin Kenya puppet u ah." Adduunyada way ka dhacdaa, adduunyadu way ka dhacdaa in dal dal kale uu ku xadgudbo asagoo danihiisa raadsanayo. Kenya Etoobiyay beddeshay. Etoobiyaa sidan ahaan jirta hadda ka hor oo Soomaaliya mar walba faraha kula jirta. Etoobiya xaaladdeedaa haysato, Soomaaliya gacmaha way ka lallaabatay, waana xaqiiq weeye. Dowladda hadda soo baxday ee horumarka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, ee siyaasadda Soomaaliya faraha kula jirto, ee jawaasiis ayada u shaqayso samaysatay waa dowladda Kenya weeye. Waxeeda wax qarsoon maa. Dhegaysta marka. Dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda baaritaan buu sameeyey, ayadoo kaashanayso beesha caalamka, ayadoo caddeemmo horayna u haysay. Kenya digniin baa loo diray, digniin ayaa Kenya loo diray. Waxaa loo qodobeeyey khaladaadka ee gashay. Waxaa lagu yidhi: "Ka digtoonow kana fogow, xidhiirka labada dal u dhexeeyana yuusan xumaanin," baa Kenya lagu yidhi. Kenya dhagahay furaysatay, ummaddii Soomaaliyeed iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ayay yastay. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee muwaadin walba oo Soomaaliyeed waajibka ku ah ayay dhagaha ka laabatay. Kenya waxay faraha la soo gashay siyaasadda federaalka ee arrimaha gudaha. Waxay dhaqaale siinaysay oy qarashaad ku bixinaysay shirkii ka dhacaya meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxay cadaadis iyo magaranaysaayee pressure badan saartay ninka puppet-ka u ah ee Kismaayo joogee la yidhahdo Axmed Madoobe.
Bal dhegaysta hadalkan. Pressure bay saartay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu diido wax walbay Soomaali ku heshiiso, ayadoo danta Kenya ka duulayso, danteeda ka duulayso. Hadalkan dhegaysto. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka, international community-ga, yay warqado hor dhigtay oo qodobaysan, oo qodobaysan dee yay beesha caalamka hor dhigtay. Waxaa la yidhi dulqaadkii waa naga dhammaaday. Dowladda Kenya waxay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya oo xidhan, yay diyaarad Kenya oy siyaasiyiinteedu saaran tahay yay dalkayga soo gelisay. Diyaaraddii ma soo ridin bay tiri Soomaaliya. Dacwaan ka gudbiyey bay tiri Soomaaliya. Dhagaha layma furin bay tiri Soomaaliya. Dhegaysta, dhagaha la iima furin bay tiri Soomaaliya. Kenya hawsheeday sii wadatay. Caddeyn kale ay Soomaaliya beesha caalamka soo hordhigtay. Waa sababta keentay in Kenya safaaraddeedii la yidhaahdo la noqo, safaaraddii Soomaaliyana la yidhaahdo dalka soo gal. Ta xigtaanna idiin wadaaya, dhegaysta. Waxaa dhacay heshiis beesha caalamku ay soo dhowaysay. Waxaa dhacay heshiis ay ku heshiiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda xilka hayo. Maaha nimankan iska dhadhawaaqi ee lacagaha lagu soo shubtay maaha. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, madaxweynaheeda ugu sarreeya, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, iyo maamul goboleedyada hadda ragga xilka hayo yaa Ogostiifooda fadhiistay. Shir bay intaasoo maalin u socday yay gorfeeyeen. Heshiis baa ka soo baxay labada dhinacba la isu tanasulay. Heshiis baa ka soo baxay labada dhinacba ay isu tanasuleen. Heshiiskaasoo ahaa doorasho dadban in la galo, in guddiyo ay soo magacaabaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeedii, inaana in laga fogaada qalalaaso dhib u keenaya ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey. Beesha caalamkiibaa heshiiskaa loo gudbiyey. Beesha caalamka yaa heshiiskaa loo gudbiyey. Beesha caalamkaa la heshiisay. Garab walba ayay beesha caalamka la hadashay. War miyaad heshiiseen? Haa. War miyaad ku qanacsantihiin? Haa. War miyaad oggolaateen? Haa. Waan diwaan gelinaynaa baa la yidhi heshiiskan. Waan diwaan, international partnerkaa dhahayo, waan diwaan gelinaynaa yaa la yidhi heshiiskan. Hor u socda Soomaaliyey, hor u socda Soomaaliyey. Cid ka baxdana yaysan jira heshiiskan, yaana dib loo noqon. Processka iyo geeddi socodka dowladnimada Soomaaliya loo raadinayo waa inay hor u socotaa baa la yidhi. Sidii baa lagu kala tagay. Ninkii eyga u ahaa Kenya yaa cadaadis la saaray. Cuntadii baa loo diiday, laftii loo tuurayaa loo diiday. Waa Axmed Madoobade. Waxa uu ka hor yimid oo caado u ahaydba weligii iyo allihii dowlad walboo Soomaaliya soo marto, tii Xasan iyo ta hadda jirtaba, uu yidhi: "War heshiiskii waa ka baxay." Adduunyadanna waxaa ka mamnuuc ah, adduunyadan waxaa ka mamnuuca adoo diblomaasi ah oo xil hayo inaad heshiis intaad gashid heshiiskaad tidhahdi waan ka baxay, adoon caddeyn keenin, adoon qodobaynin, adoon reason aad shirkan oga baxday aan keenin. Adduunyada waa ka mamnuuc, waana dembi weeye. Axmed Madoobe asoon caddeyn keenin, asoon qodobaynin, iyo idaacadda intuu yimid buu wuxuu yidhi: "Guddi doorasho soo magacaabi maayo. Heshiiskii lagu heshiiyey Ogosti ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyadana waan ka baxay," buu yidhi. Dowladda Soomaaliya horay bay u ogeed, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeedna horay baan u ogeyn inuusan Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo ee Kismaayeed joogo inuusan ummadda Soomaaliyeed dan u hayn, inuusan matalin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Horay baan u ogeyn. Axmed waa duuloo 2 bilood buu Kenya joogay. 2 bilood ayuu Kenya ku sugnaayo Nairobi. Dowladdii asaga soo dirsatay ee Kenyaanka ahayd way la hadlaysay, waxbay ku shubaysay, waxbay ka shubaysay. Sirdoonka Soomaaliya waa daba socday, waa la dhagadhagaynayey, waa la dhegaysanayey, waa la indhaindheerayey. Xaqiiqdii baa bannaan ka timid.
In Axmed Madoobe dowladda Kenya ay pressure saartay horay baan anoo Duqbilow idinku celcelinay oo idiin sheegay. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Allah idima gooyo. Cajaladda share gareeya, gacmaha ku dagaalama, inagama afbadno. Xaqiiqdaa la sheegi, codkanaga meel fog baa la gaarsiin. Dad ma aha soos intay ummadda u keenaan dalkan wanaaggiisa ka sheekayn kara maaha. Waxaa social media wareegaya waa xaqiiqda dhabta. Ninka Axmed Madoobaha Kismaayo ku soo noqday, magaalada Kismaayoheed ayuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi: "Shirkii aan Augusti saxiixay waan ka baxay, waxaan oga baxayna garan maayo, waxaan ku qodobeeyana garan maayo." Dhegaysta, waxaan ku qodobeeyana garan maayo, shirkii waan ka baxay. Dhegaysta, niman mucaarad sheegtay oo hal beel ahna Muqdisho ay fadhiyeen muddo 6 cisho ah. Sirdoonka Kenya qadka ugu jiray, dhaqaalaha meeshuu soo maraya baa la arkayay. Waana wax qodobaysan oo caddeenoo cad oo la haya weeye. Madax bannaanida dalkaaga qofkii ku soo xadgudbo, sarreentaada qofka diido, sinaantiisana waa la diidaa bay Soomaali tiri. Kenya inaan sinaanno way diidday. Kenya inaan sinaanno way diidday. Caddeemo badan baa bannaankaa la soo dhigay. Kaawe Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarahaygii hore, ra'iisul wasaarahaygii hore oo sirtaydii dalka gacanta ku haya muddo 3 sano iyo bare, waa Xasan Cali Khayre weye. Yaa maalintii xilka laga qaaday waa uu dhoofo, wuxuu tegay Kenya. Waxa ay ma garanaysaaye layska ororanayo ama layska sheeg sheegayo ama waa layska yidhiyo hebel baa lagu dacayaday maaha. Xildhibaanno Kenyaanoo Soomaali u badan ayuu la fadhiistay, xildhibaanno Soomaali ah oo dalka Kenya deggan oo baarlamaanka Kenya ka tirsan ayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "War dowladda Kenya ha i taageerto, waxyaabo badan oy dowladda Kenya u baahan tahayna waan fududeen." Wax Duqbilow uu ku dacaayadeelayo oo iska dhahayo social media intuu soo galay waan ku dhaqiya, waan ku caddeen maa. Waa waxaad adoo Soomaaliya og tahay wey, waa waxa anoo Soomaaliya la socda wey. Wuxuu yidhi: "Dowladda Kenyay, i taageera oo igu taageera inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Baddan aan isku haysanno iyo waxyaabahan inaga dhexeeyana meel hoosaan ku xalinayaa," buu yidhi. Waa ra'iisul wasaarahaygii baa odhanayo. Maaha wuxuu Duqbilow odhanaya, waa wax caddeene oo bannaankaa taallo oo muwaadin walboo Soomaaliyeed uu og yahay weeye. Dhegaysta hadalkan. Dowladda Soomaaliya way dul qaadatay. Dowladda Soomaaliya intay qabow matali karta way matashay. Dowladda Soomaaliya intay diblomaasinnimo wax ku xalin karto way ku soo xalisay. Laakiin dee waa laga badbadiyey, dowladdiina waa laga badbadiyey. Dowladda waddooyinka u furan oy cadowga isaga dhicin karto oy madax bannaanideeda ku xaqiijin karta waa inay miiska soo saarataa, ayadoo la tashanayso waddamada aan walaalaha nahay. Dowladda Soomaaliya oo la tashanayso beesha caalamkaan ka midka nahay. Dhegaysto, beesha caalamkana waxay u garaawday oo ay sympathy siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii wado, kaa la sii wado yaa meed ugu dambeeyey baa la yidhi. Dowlad nimankii ku shiray meesha la yidhaahdo Muqdisho, qodobadii ay soo saareen ka mid ah yaa waxay ku yidhaahdeen: ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda joogo, ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda joogo ha ka qaaddo dowladda Soomaaliya, ha ka soo qaaddo. Adduunyada laguma arag, adduunyada laguma arag, lamana maqal nin Waddani sheeganayo oo inuu dal xukunkiisa qabto sheeganayo oo sheeganaya inuu masiir ummadeed iyo masiirka Soomaaliya xukumo oo odhanayo ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda Kenya ay cabbiranaysa joogo ha laga soo qaado oo ciidanka Soomaaliyeed ee xuduudda joogo ha laga soo wareejiyo. Adduunyada laguma arag, Soomaalina horay looguma arag. Dhegaysta, mucaaradka Kenya iyo mucaaradka Itoobiya iyo mucaaradka Jabuuti, waddamadaasoon darisnahay oo dalalkooda mucaarad madaxda hayse ku ah, Qarannimada wax walba kala weyn. Mucaaradka Kenya intay idaacadda yimaadaan oy shir qabtaan ma yidhaahdaan ciidamada Kenyaanka ah ee xuduudda Mandheera iyo xuduudda Libooya joogo ciidamada dowladda Kenya ha ka soo qaadda, mas ma yidhaahdaan. Haddii laga maqlo oo uu siyaasi u dhashay Kenya u yidhaahdo ciidamada jooga Libooya iyo Mandheera ha laga soo qaado, waa xarig oromaariga, waa traitor, waa khayaano qaran buu galay, khayaano qaran ayuu galay. Mucaaradkii Soomaaliya qodobkaasay soo saareenoo waxay yidhaahdeen: war ciidanka jooga Eermacad ee jooga Mandheera ee jooga magaraysaa meesha la Ceel Waaq joogo ee ummadda Soomaaliyeed ka ilaalinaya cadowga Al-Shabaab iyo xuduudda Kenya daraagiska iyo ismaagelinka ka soo gelaya ilaalinaya ha laga soo qaaday yidhaahdeen. Dadkaa dad baa qabiil ugu sacabtumay oo taageeraya. Dowladda Soomaaliya cadeymahay u baaneedoo dhan ayay bannaanka soo dhigatay, ayay beesha caalamka soo hordhigtay, ayay adduunyadii soo hordhigtay. Tiri Kenya hawadaydii bay soo gashay, traitor khayaano qaran ku jira isticmaalaysaa oo ciidankaygii xuduudda jooga ha laga qaaday leedahay. Anigu ma odhan, Soomaaliyana may odhan ciidanka Kenya jooga ha laga qaado. Isku soo duuduub, isku soo duuduub, reer Nabad iyo Nolol baan anigu si toos ula hadla. Waan u socdaa qodob kale. Reer Nabad iyo Nolol, sidaad u hurudeen, sibaad isugu dhex yaacdeen. Anigu laakiin wax ma qaray, social mediana lacag kama raadin. Nin dalkiisa jecel baana. Axmed Geedanaar ciidanka loo diri doono yaan ka mid noqon doonaa ee Kismaayo ka xoreyn doona Kenyaanka yaan ka mid noqon doonaa hadday diidaan. Reer Nabad iyo Nolol, social media waad hururudaan. Cabdiraxmaan ina Mako yaa sawir yar soo dhigaya social media, waad caayina. Caayda naftirkeedu waa taageero ee uu Farmaajo kula dagaalamaya. Caayda naftirkeeda iyo commentiga aad ka bixinaysaan waa dagaal uu dib idinku soo celinaya wey. Hal maalin bay boycott baan samaynaynaa. Waxaa weeye Facebookan ka mudaaharaadaynaa. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladda way idin soo gaaraysaa, way hee idin soo gaaraysaa cajaladdan. Dhegaysto, war wixii dowladda wanaaggeeda wada, reer Nabad iyo Nolol, share ku qabto, waxba kaa dhibi mayso. Share ku qabo, nalaga af Soomaali badin maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur jawaabahanaad siinaysaan ee uu dowladdii kula gogortamaya uu leeyahay social media yaa dad badan ii comment gareeyaanna ka baxa. Sawir markuu soo dhiga arka, fiiriya, yaa laga jawaabin. Hadalka dhegaysta, way ka guulaysanaynaa. Awooddanay social media iyo Facebooka waan ku leenahay ay leeyihiin yaanu tusaynaa. Halka arrina keliya ila qaata, waa mudaharaad aan social mediaha ka samaynayna wey, xaqiiq weeye. Cabdiraxmaan ina baalki muxuu ahaay Mahasalaad yaa soo dhigayo qabiil caadi si toose yuu soo dhigayaa. Wuxuu leeyahay reer hebel baanaa qabiil kale. Aniga iyo adigaa jawaabayn oo Nabadii Nolol jawaabtaas siinaan, because waan xanaaqnay. Intaan xanaaqnay baan ka bixinaynaa commentiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 u noqonayso. Dhegeyst, 1 2 3 4 u noqonayso yuu dowladda ula tagayaa. Wuxuu leeyahay all 1000 qof baa ii comment garaysa, 2000 oo qof baa ii comment. Hadda waan ku tufaynaa, waanu ku dhegannaayo, xaqiiq baan u sheegaynaa. Labadii boqol iyo saddexdii boqol ee qof ee comment garaysay buu dowladdii iyo iska dhigayaa nin power, waana ku dheganna. Marka waxaan la isla fahan, anigu waan idiin qarxin fake viewgaas iyo waxaan la isticmaalaya. Waa soo marnay, waa soo dhammeynay hawshan, muddo dheer baa soo wadnay, laakiin hadda dhabtu ay tagtay, xaqiiqday tegaysaa. Yaa wadani oo dalkan jecel? Yaa wadani ah oo dalkan jecel oo dalkan u naxaya? Yaa rajo kale carruurtiisu inay dalkan dib ugu noqdaan bay tegi? Reernabadana waxaa idinka rabaa cajaladdan ha la gaarsiiyo meel walbeeto. Cabdiraxmaan Ashkuur hadduu sawir soo dhigo, indhaha ka fiiriya, yaana comment laga qorin, yaana magaraysaa ee la falaaqeen. Bal 2 maalin hal wiig baan arkaynaa awoodda Nabad iyo Nolol. Kuwa taageersan like iyo love bay u saarsaaraan, because wax kale ka qori karaan male. Taasaan samaynaynaa. Doorashadii baa soo dhow. Waddaniga Soomaaliyeed ee Farmaajo la yidhahdaan dib u soo celinaynaa. Taa waa intaa social media ka dhahay, because inaad hurudaan baan idi arkay, inaad jiiftaan baan idi arkay, inaad si noolaga guulaysanayo yaan arkayaa. Aniguna xiniya ay gubaya, ma aamusi karo. Xiniyaha kama aamusi karo. Waa inaan xaqiiqda sheegnaa weeye oo runta sheeg. Dhegaysta marka, maadaama Kenya Safiirkeedii aan dirnay oon dalka ka fiijinnay, safiirkii Soomaaliyana aan soo celinay. Dowladda Soomaaliya shir bay hadda ku jirtaa. Anoo Duqbilow war xaqiiq baan idin siiyaa, iskama hadlo, iskama soo galo. War xaqiiqeh ayaan idin siiya anigu. Warkan maanta soo baxay ee aan idinku idhi Kenya xidhiirka loo jarayaa, wiig ka hor baan page-kayga ku soo qoray. Dad badanna serious bay u qaateen, dadna serious umay qaateen. Laakiin markuu warkii soo baxay oo warkii uu bannaanka yimid, xaqiiq baa loo qaatay oo odayaal badan iyo dad badan baa soo waco, "War Duqbulo, wargaleen baa tahay," bay igu yidhahdeen. Haddana war kalean idiin sheegaya, dhegaysta. War kale yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Dowladda Soomaaliya beesha caalamkay maanta shir ku wada jiraan. Ergo diblomaasiyiine oo dalkeenna matalayo yaa imaan doona Washington DC iyo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo New York. Waxyaabo badan oo caddeemo badan oo Kenya lagu hayana waa la soo bandhigi doonaa. Lobby-ga hadda aan gelayno iyo doodda aan hadda miiska soo saarannay oo beesha caalamkana noogu garaabi doonto oo cadowga ummadda Soomaaliyeedna aan kaga guulaysan doonnaan idiin sheegayaa iyo dhegaysto. Dowladda Kenya ciidamadeeda yaa waxay ku sugan yihiin dalkayga Soomaaliya. Meesha la yidhaahdo Jubbooyinka yay ku sugan yihiin. Ciidamada Kenya markay soo galayeen waxay u soo galeen, "Waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab." Ciidamada Kenya Al-Shabaab la dagaalamayna caddeen lama hayo. Laakiin ciidamada Kenya oo dadka reer Gedo xabad ku dhufanayo oo dilayo caddeynteedaa la hayaa. Ciidamada Kenya oo dadka Soomaaliyeed ee beel ahaan beesha Ogaadeen aniga ka soo jeedo guryaha ay deggan yihiin ee Dhoobley intay kala baxaan la waayo caddeynteedaan haynaa. Ciidamada Kenya oo biraha anteenooyinka Hormuud Telecom ay Soomaaliya leedahay burburinayso oo duminayso, dhaqaalaha Soomaaliyeed la dagaalamaysaan caddeynteeda haynaa. Dowladda Kenya oo damaceeda iyo ciidankeeda damaceedu yahay in muxuu ahay Safaricom iyo telecommunicationka Kenya inay ka hirgelisa Soomaaliya rabto ayaanu haynaa caddeynteeda. Dowladda Soomaaliya waxay caddeyn ka haysaa in dowladda Kenya ay damacsan tahay in Jubbaland oo dhulka ugu khayraadka badan, Soomaali badan way hurudaantay. Dhulka Jubbaland la yidhaahdo ee Jubbada Hoose iyo Gedo oo dhulka ugu khayraadka badan dalka naga ah, ee dhulka beeraha Soomaaliya, dhulka ciidda ah adduunyada la raadiye ah, inay Kenya damacsan tahay inay ka dhigto buffer zone. Buffer zone-na macnaheeda waxaa weeye meel u dhexaysa laba waddan oo isdagaalsan oo lamagalaaye. Hadalkan Soomaaliyow dhegayso, waad huruddaa. Qabiil baa kuwada iyo reer iyo wax yaroo aan maanta iyo berri aan dhaafsiisnayn. Qarniyo horay dhul inooga baxay inaad sidanoo kale u fikirtaan. Laakiin wiilal baa hadlayay oo sidan u dhawaaqayay. Dhegayso. Dhulka Soomaaliya ugu khayraadka badnaa ee Jubbada Hoose iyo Gedo yay damacsan tahay Kenya inay ka dhigto meel buffer zone oo meel lamagalaane oo laba dal oo isdagaalayo oo qoryo iyo xabad u dhexayso oo lamagalaayo, intaa iyo intaa lama soo geli karo, sida waddamada caalamkan aan aragno kaleeto. Gedo iyo Jubbada Hoosena waa dhulka ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya. Buffer zone ma noqon karo. Caddeyntaasayna Soomaaliyaysaa. Xuduud baa jirto, meel lagu kala baxaa jirto. Xabad hadday tagtana iyo dhul Soomaaliya waxaa laga haystaa NFD oy Kenya hore u tiri buffer zone baan ka dhigayaa. Inay hadda durugtoy caasimaddii Kismaayo iyo Gedo iyo Jubbada Hoose ay tidhahda buffer zone baan ka dhigi, muwaadinka Soomaaliyeed oggolaan maayo, oggolaan maayo. Dhegaysta, waxaasoo dhan baa maalmaha la keeni doonaa meesha la yidhahdo New York. Waxaan hadda loo lobby garaynayaa oo go'aan lagu gaaro, dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay, in maadaama xiriirkii labada dal uu xumaaday oo meeshii ugu xumaysay uu maanta marayo, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ciidamada Kenya aan ka soo sheekeeyey inay dadkayga dhibaateeyaan moogiye aysan Al-Shabaabtii ay dalkan u soo galeen aysan la dagaalin, yaa dalka laga saarayaa. Haa, dalka Soomaaliya laga saarayaa dhowaan, inta aysan weliba doorashadan madaxweynenimada aysan dhicin ayaa laga saarayaa ciidamada Kenya dalkayga Soomaaliya.
Ciidamada Kenya waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo iyo Jubbada Hoosey ku sugan yihiin. Sabab ay ugu sugan yihiinna la garan maayo. Sabab oy dalkayga ugu sugan yihiin cid garan karto oo muwaadin Soomaaliyeedoo fasiri karo ma jiro, waxaan ka ahayn inay babad ey baa la yidhaahdaa, magaraysa, babadku waa ey, ey yaroo xun oo ayada u nacamleeyana intay Kismaayo fariisisatay uu dalkayga nabadeyntiisa iyo horumarkiisa uu yidhaahdo waan diiday iyo looma dhama inay mar walba yidhaahdaan. Taana muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka matalayay ee waddaniyiintaha go'aan bay ka gaareen. Dhowaan waxaa dalka Soomaaliya si wejigabax ah, wejigabax ah oo weliba bahdilan oy beesha caalamkana ka garaawdo dalka ka qulquli doono ciidamada Kenya. Kee weeye ka ooyi doono markaa? Ileen Kenya, ileen Kenya anigu ima haysa nasteexo, naxariisna ima hayso in maanta horumarka yar iyo iftiinka yaree Soomaaliya u baxay inay burburiso, inay Axmed Madoobe soo dirsato, inay ina Mako oo badda Soomaaliya gatay inay soo dirsato, oy shir fadhiistaan oy ummaddu ka sugayso le mucaarad baa hadlay, mucaarad baa shiray, oy yidhaahdaan qodob baan soo saarnay oo dowladda Soomaaliya ciidankanaga Soomaaliyeed ha ka soo saaraan xuduudda. Lagama soo saaraya xuduudda ciidanka Soomaaliyeed, waa la geenayaa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ciidamada Kenyaanka ee Mandheera joogo ee dalkooda xuduuddooda xuduuddiisa ilaalinayo. Ciidamada Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ciidamada fuufuuga Kenyaanka ee Libooyo ku sugan ee dalkooda xuduuddiisa ilaalinaya. Kuwaygana kuwaasay la mid yihiin. Waa la geen moogiye laga soo qaadi maayo. Ciidamada Kenyana waa laga saarayaa Soomaaliya. Taasaan hadda idiin sheegi, dhegaysta. Wayna ka nixinaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, way ka nixinaysaa dabadhilifka Kenya, way ka nixinaysaa. Duqbilowda hadal iskama yidhaahdo, iskama dhaho Duqbilow. Hadda ka hor baa waxaan kugu yidhi saqiirka siyaasadeed waa Khayradee, hadalladeeda serious u qaatay. Saqiirka siyaasadeeda Khayre yaa xilkan waa laga qaadi baan idinku yidhi. Maalimuhuu la yimid dabadhilifnimada ee looga shakiyey Kenya, ee la dareemay inuu cadowga la socdo, ee uu horumarkii iyo wanaaggii Nabad iyo Nolol ka soo horjeedo, ee uu shaati kala xirtay, yaa 2 wiig intaan xilka laga qaadin baan waxaan idinku yidhi markaa dhasada xiirana Kheyre la yidhaahdo wuu tegaya, xilka laga qaadaya, wuuna qulquli, tartiib buu tegi yaan idinku yidhi. 2 wiig reer Nabad iyo Nolol idinkoo yaro wareersan, 2 wiig kadib yaa 17 minute xilka looga fiijiyey. Haddana intaysan doorashada dhicin, hadda intaysan doorashada dhicin, ciidamada Kenya Kismaayona way ka baxayaan, Dhobley, Afmadow iyo meelay degan yihiinna way ka baxayaan, Gadana waa laga saarayaa. Meel ku qorto hadalkan, qalin iyo warqad qaado, qalin iyo warqad qaado, ku qor meel Duqbilow yaa yidhi dhe. Taariikhdu markay ahayd November 20, November 30-geedii iyo Duqbilow yidhi dheh, meel ku qor. Ilan dib iigu soo celin maysaan creditkan, waan ogahay. Dhegaysa marka, ciidamada Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan yay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo wada jiro warqad ka soo saarayaan, maadaama Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodii uu hallaabay oo wax xiriiroo ka dhexeeya aysan jirin, laba dalna markaa cadaawaddooda ay sii fogaan karto. Dal dal ku xadgudbi kara adduunyadan ma jiro. Ciidamada Kenya ma noqon doonaan ciidamo haysto dhulka Soomaaliya. Beesha caalamka waxay soo saaraysaa warqad lagu leeyahay waddanka Soomaaliya, maadaama xiriirkiinna xumaaday oo wax xiriiroodi ka dhexeeya aysan jirin, dacwado badanna jiraan, waxaa revoke lagu samaynayaa oo la suspend gareynayaa mandate-kii ay kaga tirsanaayeen AMISOM baa la suspend gareyn. Ilaan AMISOM iyo United Nation inay wax nabadeeyaan oo dhinaca nabadda iyo peaceka loo soo dhowaadaa loo sameeyo, in magaranaysaaye dal dal kale ku duulo.
Oo mandate loo siiyey adduunyada kama jirto, kama horena ugama dhicin, haddana dhici mayso. Dowladda Soomaaliya guushaan rabnay waa gaarnay. Ciidamada Kenyana dhowaan warbixintaasa soo bixi. Intay qaadan doonto, intay waddanka kaga siibanayaan garan maayo. Muddo 10 sanay joogaan dalkanagii, 10kii sanana inay biraha telecomka Soomaaliyeed ay burburiyaan, inay magaranaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed xabad ku dilaan meesha cadowga Al-Shabaab loogu talagalay aysan la dagaalamin, inay lacag ku qaataan ee dalkanaga dhex joogaan. Midda ugu weynna hadda ay arrimihii gudaha ee dalkanaga Soomaaliya faraha la soo galeen. Ciidamada Kenya way baxayaan oo wax u yaalla dalka Soomaaliya ma jiro. Ninkii Axmed Geedanaar ahaa, anigu waa muddada waa kaa aamusnaa, shib baan yaa kaa iri, reason baana kaaga aamusay oo pressurekii faraha badnaa ee dhinaca miidiyahan kaaga daayay. Wuxuuna ahaana heshiiskii aad Ogosti dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed aad kaga farxayso ee ahaa in doorashadu wakhtigeedu ay ku qabsoonto, in dalkan horumar iyo inuu waddada qaado oo si fiican uu dalkan u hagaago yaa kaaga aamusnay, tiina ka baxday. Markay ciidamada Kenya hadda baxaan oo ay ka baxaan meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose iyo Gedo ka baxaan, Axmedow, waa lagu xiri de. Markaa dambiilaa tahay, khayaano qaran baad gashay. Afarta wiila kula reerka ee ku garab taagan waxaa weeye qoryahay iska dhigayaan. Afarta wiil ee kula reerka ee ku garab taagan ee qoryahay tartiib dhigayaanoo iska dhigayaanoo gacmahay taaganaan, Soomaali baan nahay bay odhan doonaan. Waana la soo dhoweyn, si sharaf laa loo soo dhoweyn, waana xaqiiq weeye. Xarig baa tahay, xarig baa tahay, waana lagu soo xiray. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyana Axmed Madoobe warbixin bay ka soo saaraysaaye dhegaysta. Warbixin loo idil yahay oo international partnerka iyo international community iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wada fadhiistay oo Axmed muddo dheer madaxa u soo salaaxayay yaa warbixin ka soo saari doono. Warbixintaana waxay noqonayso Allaa og, laakiin waxaan ogahay oon anigu hadda ka sii hordhici oon idiin sheegi in Axmed Madoobe dulqaadkii beesha caalamkana uu dhammaaday, tii dowladda Soomaaliya ay dhammaatoo loogu dulqaatay waxyaabo badan oosan loo dulqaadan doonin mar dambe in ma garanaysaa ee dal kale uu faraha la soo galo arrimaha gudaha ee dalkeenna Soomaaliya. Reer Nabad iyo Nolol, waad hurdaare, kaca. Gacmaha iyo ciddiyaha inaan ku dagaalanna weeye. Social media iska aamusantiin, iska fafadhidaan sibaad niyad. War waa soo noqonaynaa, dowladdu way soo noqon. Dowladda waxay u soo noqonaysaa Kenya darteed bay u soo noqon. Dowladda waxay u soo noqonaysaa Imaaraad bay dartii u soo noqon. Dowladda way soo noqon, waxay u soo noqonaysaa Axmed Geedanaar dartii yay dowladdan u soo noqon. Waa laga guulaysan, jawaashiis oo dhan baa laga guulaysan. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee niyad jabka ku keenaya yaa laga guulaysan. Wuu soo noqon Farmaajo, Ilaahay idinkii. Ducada hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa la jirto, ducada hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa la jirto. Wuu soo noqon, Ilaahay idinkii. Dalkan wuu ku soo noqon, because dalkayga maanta awoodda uu leeyahay beesha caalamku ay ka wada hadlayso ninka keenay waa Farmaajo. Kuwa maanta mucaaradka sheegan ee qabyaaladda iyo qabiilka loogu durbaantumayo waa kuwa yidhi ciidankayga damiirkooda fiiri, Soomaaliya oo damiirkaagana fiiri. Sometimes isweydii adoon qabiil iyo reer fiir. War Kenya mucaaradkeeda ma yidhaahdo ciidanka xuduuddeeda, xuduudeennada joogo, xuduudda Soomaaliya joogo ama Uganda joogo ha laga soo qaada ma yidhaahdaan. Mucaaradka dalka Kenya iyo waddamada caalamku waxay ku faanaan in borderkooda ay security garaynayaan, in ma garanaysaa ay national securitykooda ay heerka ugu sarreeya gaarsiin doonaan, in ciidankoodu ay noqon doonaan kuwa adduunyada ugu powerka weyn inay noqon doonaan buu muwaadinka dal walbo adduunyadan ku nool uu ka fikiraa uu ku faanaa. Laakiin aniga kuwa mucaaradka sheeganaya ee xilalka dalka ka soo qabtay intay meel fadhiisteen, bal aqliyaddan fi dad baa qabiil reerkanaga qorigii baa toob noqday, qorigii baa qaali noqday, dad baa laga saaray. War dalkan dalkaan leenahay, war ciidda annagaa iska leh, war calankanna annagaa iska leh. Wallaahi inana beenayn. Muwaadinka waa in lagu doortaa inuu dalka jecel yahay.
Muwaadinku waa in lagu doortaa inuu dalkaaga meel sare gaarsiinayo. Maaha muwaadinka inuu yidhaahdo waan shirnay, reer hebel baan nahay, ciidanka xuduudda joogo. Muwaadinka Soomaaliyeed ee arrintaa u durbaantumay, ee arrintaa u riyaaqay, caqligee buu ku fikiraya? Ilaa raggan rag waxbartay maaha, waa rag dhaqaale la soo siiyey oo shilimaad intii la soo siiyey lagu yidhi dalkiinna burburiya, lagu yidhi hore dalkiinna magaraysaaya baabi'iya, hoo lacagtan qaado. War ninka la yidhaahdo Odinga, Odinga ma oggolaada in lacag inta la siiya dalkiisa burburiyo. Wuu jecel yahay, laakiin siyaasadda ninka Uhuru la yidhahdo wuu ka soo horjeedaa. War adduunyadanaan ku noolnahay, mucaaradku way ninka madaxweynaha ama maamulka way dhaliilaano, waxbuu qaban waayo, wuxuu qaban waayaan qaban bay yidhahdaa. Dalka awooddiisa iyo dignitigiisana kor bay u qaadaan. Maxaa aniga iga dhaliyay Cabdiraxmaan Shakuur? Maxaa aniga iga dhaliyay Khayre oo xilal dalkan ka soo qabtay inay yidhaahdaan ciidamada Harmacad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduuddoodii joogo oo dalkooda ilaashanaya ha laga soo qaaday? Yaa dalkayga ilaalin marka waaye? Yaa dalkayga ilaalin? Ciidankayga sidee buu awoodda iyo xaqiijinta dalkayga suu ku keenay hadduu siyaasigayga mucaaradka noocaa u fikiray? Haddii kii xilka loo dhibay qabiil lagu dulbaatumayo uusan calanka arag oosan ciidda arag oo uu leeyahay oo Kenya danteedaan ka shaqayn. War dantaada adigu waa Soomaali, dantayda maad ka shaqaysa, Axmed Madow? Dantayda maad ka shaqaysid oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda lagu saaray maad adigu ka hormarisid interestiga waddan kale iyo dal kale? Dee dadka dad wax bartay maa, dad wax bartay ama aqoon leh oo anigayga taraagga iska saaran baa waan ciiloonaya. War qabiil haddii la yidhaahdo kuwan Kenya u nacamlaynaya ka dhashay, wallaahi been maa. Axmedoobaha Kenya pressureka saarayso yaa reer ahaan ka dhashay. Haddana markaan arko dalkan, waxaan dhihi dalkan yaan oga tagaa, dalkan Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed yaan oga tagaa oon iraahdaa war ciidan yaa mas-uul, kii mas-uulka soo maray anoona xilka qabanin dowladda oo wallaahi xataa xaaqxaaqa aana ka noqon, yaa nin dhanoo ra'iisul wasaare soo maray oo dalkan soo xukumay oo awoodda ugu sarraysa loo dhaariyay, yaa wuxuu leeyahay ciidankii shalay uu ku faanayo leeyahay laga soo qaaday xuduudda, asoo in yar oo dhadhana arkaya keliya carabka loo saaray. War mucaaradka iyo bukaan socod iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, wallaahi af iyo aadinba waan kaga guulaysanaynaa. Hadduu Farmaajo soo noqon waayana, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan jecel oo Kenyana ay ka baqdo oo cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu ka baqo oo dalka Soomaaliya horumar gaarsiiya, kaasaa dalkayga iyo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqon. It's not Cabdiraxmaan Shakuur inamako oo cadowga Kenya baddayda gacanta u geliya oo kii sakiirka siyaasadeed odhanaya Kenya ay taageer madaxweyne ga dhig, baddaan ku siin, iyo Axmed Madoobe pressure lagu saaraya dowladdaada nac oo ka hor imow, danaha Kenyaan raadinayna oo dowladdaada la dagaalan oo dowladdaada diid laleeyahay. Dadkaa dalkan mas-uulka ma noqon kara. Muwaadin, dalkan adaa iskale. Dareenkaan anigu dalkayga u qaaday, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad u qaadi kartaa. Yes, qabyaaladdu ha la isugu gacan subo oo la isugu ma garanaysaaye ha la isugu ilaaso, laakiin mar walba xaqiiqdaa guulaysan. Mar kasta iyo saacad kasta waxaa guulaysan xaqiiqda iyo dhabta iyo muwaadinka dalkiisa jecel ee ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ciidda taallo iyo khayraadka yaallo inuu asaga leeyahay wiilka aaminsan, kaasaa guulaysan. Oo wallaahi oo bilaahi silimaadkan yaryar ee Facebook lagu bixinaye iyo ceebtaga dhaq ee cirkayge oo reerkanagi baa nahay oo hebel caay oo aan wadana la leeyahay, waxaa guulaysan wiilka aaminsan inuu dalkan leeyahay. Gabadha aaminsan inay dalkan leedahay, gabadhaasaa guulaysan, wiilkaasaa guulaysan, dalkana kaasaa lagala xisaabtamay oo meel gaarsiin. Waxaan qabyaaladda wado way isku wada dhicdhici doonaan berrida ayagoo isku dhacdhacsan oo iscaayi oo isdili oo isbursan oo iska soo horjeeda arka. Farmaajona waxa loo nacay waa dalkan uu jecel yahay wey. Farmaajo ma nacba Soomaali, ma nacbo Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Qof Soomaali ah iyo shaksi Soomaali oo neceb, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Laakiin Farmaajo waxaa neceb cadowga baddayda igu haystaa neceb, sababto baddayda inuu qaatuu rabaa cadowgan. Wiilka yac ka yidhi ee jac ka yidhi ee diidana waa Farmaajo, wuu nacay. Ey jawaasiis Iyo caadaqaate iyo ku soo daayay, magaraysaa, saa wuuna ka guulaysano. Mar walba on the ground waxa yaallo, on the ground iyo xaqiiqda dhulka taallo, taasaa guulaysan. Waagaan gumaysiga ku jiray ee gaalka cad ee Talyaaniga uu gumaysanayay ee uu dalkayga canshuurta ka qaadanayay, jawaasiis kuwan oo kalea jirta, jawaasiis noocan oo kale oo cadow ah oo gaalka u nacamleeyo yaa jirtay, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed in la gumaysto oo liinjacafka loo geliyo oo Talyaani mooskayga uu qaato oo uu garaysaaye haldoorkaygana u dilo, ina Mako oo kale iyo sakiirka siyaasadeed iyo Axmed Geedanaar iyo waxaan cayayaankana hadda yaa jiray wey oo gaalka ii soo horkacaya oo sidan oo kale ornay ciidanka xuduudda laga qaado iyo Kenya waa walaalkeen iyo Kenya noocane iyo dowladdeeda way xuntahay. Bal u fiirsan maanta oo arag, wallaahi waan qalbi hadlayaa xaqiiqda dhabte. Maanta idaacadaha Kenya iyo gabdhaha Kenya iyo wiilasha Kenya, orda social media ark. Haddaadan ka Sawahiliga garanayn, translator Google-ka geli, waa laguu fasiri, waa lagugu jeesjeesayaa, waa lagugu jeesjeesayaa oo magaraysaa ee lagugu magaraysaa laleeyahay ma Soomaaliyaa saa noqota, ma jawaasiistii aan wada kuwa ay babad baan wadanaa, ey baa loogu yaraa oo ku qanacsayn. Reer Nabad iyo Nolol, dhegaysta marka. Social media wallaahi waa hurudaan. You guys, you sleeping. Get up. Annagu waxoogaa baan idinka maqmaqnaa, livekan yara gagaabiyey. Annagu inaa matoorkaa kicinaynaa, cirkaasaa la geenaya, matoorkaa la kicin, cirkaasaa la geen. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed la isku daya in la qariyo yaan wada sheegaynaa. Fiicnaanta dalkanagaa la sheegi. Waxay wadaan waa xumaan iyo qabiil iyo inay yidhahdaan qori baan wadanaa iyo Kenya fiican bay wataan. Waan mudaharaadaynaa social media iyo Facebook. Mudaharaadkan waa inay ga gudbisaan oo qof walba oo Nabad iyo Nololeh uu page-kiisa iyo Facebookiisa uu ku soo qoraa. Waa in nimanka mucaaradka ah ee Facebookgana laga taageeraa odhanayo inaana social mediahooda gala arka, laakiin gacmihiinna celceliya. Dhegaysta, ayagaba way cesceshteen oo way yara annagay magaraysaa naga lexleexanayaan. Idinkuna Nabad iyo Nolol haddaad tihiin, cadaaladdan ha la isgaarsiiyo. Waxaa samaysaan gacmihiinna ka ceshta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu wax soo qoro iyo kuwa mucaaradka Kenyaanka, gacmihiinna ka ceshta, because madaxweyneygaba kuwa mucaaradka way ceshanayaan. Inay wanaagna soo qoraanna ma rabaan, inay wax xunnaan soo qoraan ma rabaan. Tiradaas waxay leeyihin oo Cabdiraxmaan 3000 baa u comment garas, Farmaajona 800 baa u comment garas. No, idinka waaye kunka labada kun ee wax comment garanayso. Reer Nabad iyo Nolol idinka waaye. Gacmihiina ceshta, fiiriya Facebook intaa refresh ku samaysaan, arka keliya fiiriya oo Cabdiraxmaan oo soo qoraa, ku qoslo, ku qoslo oo fiiriya. Ha qorin waxba, ha ku qorin. Ha dhihin Cabdiraxmaanow waad xun tahay, ha dhihin, ha dhihin Cabdiraxmaanow waan ku dhaliilaya, waxbaan kaa sheegay, ha dhihina. Just 2 maalin, 2 week baan arkaynaa. Wallaahi shacab bay noqonayaan, traitor dalkooda khiyaano qaran ka galay bay noqonayaan. Waxba yahay ha laga soo qaado, waa xaqiiqda dhabta. Waxba yahay ha laga soo qaado, ha laga dhiga waxaan waxba hayn, ha laga soo qaado. Guuleeseeda war gabar iyo wiil walba oo nabadii nolol ku dagaalan cidyaha, qoraalka soo qor oo ficnaanta soo qor oo inay traitor yihiin soo geli. Dowladdanna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wuu soo noqon. Xildhibaanadaa wax dooran doono, xildhibaanada qof walba oo hor istaago waxuu dalkan u qabtay iyo karaamada uu ku leeyahayna wuu ka hor sheegay. Farmaajona maalinta xildhibaanada la soo dhaariyo ee yimaadaan xarunta baarlamaanka, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuu hor imaan, wuxuuna sheegi doonaa dalkan wuxuu u qabtay, wanaaggu u qabtay iyo ficnaanta u qabtay iyo Farmaajo sheegan. Ina Makiya ragga kalena ha sheegtaan dalkan waxay u qabteen. Laakiin Facebook baa 300, 400 oo qof yaa ii comment garaysa, 400-na waa Nabada Nolol ku tufayso oo lama garaysaaye ina makaa tahay, ma garaysaaye badii baa gaataad le intaasoo xisaabsanaya. Ha, intaasaa la wada xisaabsanaya oo adduunyadihii meel markaan ark anigu arrinta waxay u kalifaan idiin sheegay, waan idiin soo dhiga cajaladda telefoonkan ina mako oranayo oo Facebooka Farmaajo waxa u comment garayso wax yar, anigu laakiin kumanaan baa i comment garayso oo kumanaan kun ee qof ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur u comment garanayso waa Nabadii Nolol weeye oo ka soo horjeedo oo u sheegayo war inaad tahay qaadicu dariiq, war inaad tahay ninkii badda gatay, yaad u wada qoraysaan. Joojiya marka, ha joojiya, anaa idiin sheegaya, joojiya. Dadka dowladda ka soo horjeedo liifadda ha loo gaabiyo. Wallaahi WhatsAppyo ayay samaysteen oy dhaheen dadka dowladda iyo madaxweynayaasha liifadda ha loo gaabiyaa la yidhi. Dhegaysta, liifadda ha loo gaabiyo oo pageskooda yaan la gelin, yaana waxba lagu qorin, yaana comment laga bixinayay. WhatsAppyo isku dhaarsadeen.
Laakiin hadalkan dhiga sirtan waa idiin qarxinaya. Annaguna anigu public baan idinku sheegay anoo nabad iyo nolol, because WhatsApp aan ka wada hadalno iyo meelaan isugu nimaadno oon ku sheekaysana anigu ma hayo. Idinkuna anigu public baan idinka sheegi oo waxaan idinku odhan dadkan tareerka khiyaanada qaran galay ee weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyo ee mucaaradka ugu horreeyaan, riyaada tartiib u aamus, shible u dhaha. Ha dhihina waad xun tahay, hana dhihina waad fiican tahay. Tartiible u aamus. Korkaa ka arag Facebookkaaga cid ku sheegaysa ma leh, laakiin haddaad wax ku qorto wuu ku sheegi oo Cabdiraxmaan hebel hebel yaa qoray baa la dhihi commentigan. Shibdhaha, nabadii nolol ha loo aamuso. Mudaharaadkaasaan qaadaynaa. Hoosta ha layska waco gabdhihii iyo wiilashii reer nabadii nolol, hoosta ha layska takisgareeyo, ha la yidhaahdo war Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaharaad baan ku nahay, wuxuu soo qoro yaa waxba laga odhan, yaa waxba laga sheegin. Shib, waan arkaya, anaa soo dhigi doono, anaa campaignka idiin geli doono. Awoodda nabad iyo nolol ee social mediaha daraysiinayna. Aad baan idiin salaamayaa. Ha guulaysto dalkeenna, Farmaajona ha guulaysto, dowladnimada Soomaaliyana ha guulaysto, ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeedna libaaxa libaaxa dhalay baa idin garab taagan. Waad guulaysanaysa, waxa waa laga guulaysan. Farmaajona wuu soo noqon, mishaarkiinna waad qaadanaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.